Waxaa warbaahinta SBC si habsami leh uga socda tartanka kadiska SBC ee bisha Ramadaan, isagoona galay habeenkii 23aad. Tartanka ayaa sanadkan iyo kii ka horeeyay loo bedelay qof iyo keligii si loo yareeyo faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoo loogu magac daray afar su-aalood ka jawaab oo hel $50. Tartanka waxaa maalgeliyey shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Bangiga Salaam, iyadoona warbaahinta SBC ay wado 15 sano oo xidhiira. Ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka waxaa guuleystayaasha tartanka ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga kadiska SBC, Abshir Cadami.
Caawa oo Ramadaan 27 yahay, tartanka waxaa kasoo qeyb galay toddoba tartame. Toddobadaa tartame, saddex tartame oo keliya ayaa abaalmarin caawa ku guuleystay. Tartamaha koowaad ee abaalmarinta ku guuleystay waa Cabdiqaadir Cali Axmed oo afartiisa su-aalood si saxa uga jawaabay oo mutaystay abaalmarin dhan $50 sida xeerku yahay. Tartamaha labaad ee caawa abaalmarin ku guuleystay wuxuu ahaa ama ahayd Ajmal Cabdulaahi Siciid oo iyaduna afarteedii su-aalood ka jawaabtay oo iyaduna mutaysatay 50keedii dollar oo abaalmarinta ahaa siduu xeerku yahay. Tartamaha saddexaad ee caawa ku guuleystay abaalmarinta waxa uu ahaa Yaasiin Faarax Warsame oo saddex su-aalood ka jawaabay, halkaana kaga haray tartanka, saddexdiisa su-aalood abaalmarinteeda oo dhan $30na mutaystay. Dhammaan saddexdaa tartame ee abaalmarinta ku guuleystay caawa waa u hambaliyeyneynaa iyo tartamayaashii ka horreeyey abaalmarinaha ku guuleystay. Waxaana leenahay tartamayaasha aan abaalmarinta ku guuleysan weli, insha Allah inta Ramadaanka ka dhiman qeyb badan oo idinka mida waxaa u rajeyneynaa inay abaalmarin ku guuleystaan.
Maxamuud Soomaali, kadiska SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.